أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
Baabun wuxuu baabu yahay idaa khaafa hadduu ka baqo aljunubu kii jinaabaysnaa calaa nafsihi naftiisa uu uga baqo almarada xanuun aw ilmowta geeri buu uga baqay, aw ama khaafa wuxuu ka baqay alcatasha haraad buu ka baqay, tayamama waa gabagabaysanaya. Wayudkaru waxaa laga sheegaa ana Camra bna Alcaas radia allahu tacaala canh ajnaba inuu jinaaboobay fii leylatin baarida, habeen qabow, yacni dhaxani dhacayso, fatayamama waa gabagabaystay, watala wuxuu akhriyay qowlahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, ina Allaha alla kaana wa aha bikum idinka raxiiman mid idin naxariista. Fadakara linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu u sheegay, falam yucanif, nabigu ma canaanan. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu kaga hadlayaa sababaha loo gabagabaysto qaar ka mida ayuu kaga hadlaya. Biyo la-aan baa loo gabagabaystaa, waxaa kaloo loo gabagabaystaa biyihii haba la hayo in la awoodi waayo in la isticmaalo dhaxan dhacaysa awgeed, ama qofkii oo xanuunsanaya ama dhaawac ku yaalaya wixii la mida. Wuxuuna ku tilmaamay tarjamada baabka xadiidka Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud ay soo warinayaan, Camr bn Alcaas oo nabigu u dara calayhi الsalaatu wasalaam ghaswatu dati salaasil ama sariyatu dati salaasil hogaaminayey, ayaa asxaabtii u hogaaminayaba habeen habeenada ka mida jinaaboobay. Dabeedna wuxuu tujiyey isagoo jinaabaysan. Markii nabiga loo yimi calayhi الsalaatu wasalaam bay saxaabadii u sheegeen. Nabigu wuxuu ku yihi: asallayta biasxaabika wa anta junub? Nimankii kula socday ma adoo jinaabaysan baad waxa weeye tujisay? Yani u gabagabaystay, mana maydhan, uuna jinaabaysnaa. Dabeedna wuxuu u sheegay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam qabowga inuu ka baqay, wuxuuna nabiga ku dul akhriyey qowlahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum. Marka xadiidka markaynu asalkiisa u noqonno, aayadda xilliguu akhrinayay ma aha xilliga uu gabagabaysanaya safarka uu ku sugnaa, waa markii nabiga loo soo noqday calayhi salaatu wasalaam buu u daliishaday, yacni naftaan badbaadinayay ama nafta ayaanu baqay. Ilaa hadda Madiina iyo meelaha u dhow dhow qabowgoodu aad buu u daran yahay. Xilligaana dee lama haysan waxyaabo badan oo la yskaga ilaaliyo may haysan, bannaanna waa joogeen oo socota ayay ahaayeen. Xadiidku waa xadiis saxiixa, marka duruqdiisa la isu geeyo xadiis sugan weeye. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaثana Bishr bnu Khaalid Alcaskari qaala waxa uhi: xadaثana Muxamed, huwa isagu Gundar, waa Muxamed bnu Jacfar Gundar, can Shucba ibn Alxajaaj can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma Alkuufi qaala waxa uri: qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari Cabdilaahi bni Qays waxa uu ku uhi licabdilaahi bni Mascuud, labaduba ahlulkuufay ahaayeen: ida lam yajid haddii aanu helin, yacni aljunub ninkii jinaabaysnaa, almaaa biyo, laa yusalii tukan maayo. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu yihi: low rakhastu lahum, haddii aan u fasaxo aan u banneeyo fii hada masaladan oo kii jinaaboobay ee dhaxmooday inuu intuu gabagabaystay iska tukado, kaana waa ahaanaya idaa wajada marka uu helo axadahum midkood, axaduhum midkood markuu haleelo albardu qabow, qaala wuxuu odhanaya haakada, yacni yatayamamu, waa gabagabaysanaya, yacni tayamama ficil maadi wey, yani waa yani waxa uga jeedaa tayamama waa gabagabaysanaya.
Wa sallaa, waa tukanaya. Qaala waxa uhi: qultu, waxaan ku uhi: faayna qowlu Camaar licumar? Faayna, halkee buu ahaaday qowlu Camaar, Camaar ibnu Yaasir qowlkiisu, licumara, Cumar uu ku yidhi? Qaala waxa uhi inii, Ibnu Mascuud waxa ugu jawaabay: inii anigu lam ara Cumar, ma arag Cumar qanica inuu ku qancay biqowli Camaar, Camaar ibni Yaasir qowlkiisa. Xadiidka uu inoogu soo celcelin doonaa darsigan soo socda ee hadda aynu dhigan doonno insha Allahu tacaala, xadiista soo socota. Xadiiska wuxuu ka hadlaya Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abi Muusa Alashcari ayaa waxay isku qabteen qofku haddii uu jinaaboobo, biyana uu waayo ama biyihii uu ka baqo, gabagabaysiga uu gabagabaysanayo ma ku tukanaya mise ku tukan maayo? Ibnu Mascuud sida uu qabay waxay ahayd inaanu ku tukanayn, walow la tilmaamay markii dambe inuu ka soo noqday laga soo wariyey. Abu Muusana masaladaasuu kala niqaashaya oo uu leeyahay, sida inoo soo socota uu daliishan doonaa, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida ayiba. Xaggee laga maraya qowlka Alle subxaanahu wa tacaala haddaad biyo weydaan? Waxaana lasoo tilmaamay labadii xadad, kii weynaa iyo kii yaraa, labadaba waa lasoo tilmaamay. Dabadeedna waxa weeye Cabdilaahi bni Mascuud waa aamusay oo uma jawaabin. Waa xadiistan inoo soo socota wey. Waxaana laga qaatay qofku hadduu jinaabaysan yahay oo uu u gabagabaysto dhaxan awgeed iyo wixii la mida, in waxa weeye gabagabaysigiisaas oo aanu soconayn. Waana sida Shaaficiyadu ay qabaan, xataa hadduu ku tukado oo uu ka baqo wakhtigii salaadu inuu baxo, qabow haddii loo gabagabaysto waa la soo celinaya. Waa sida Shaaficiyadu ay qabaan, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin maya. Qabowga laftiisa hadday isweydiin leh markay culimmadu ka hadlayaan dhaxan awgeed baa loo gabagabaysanaya iyadoo biyihii la haysto, safar iyo nagaadi kay doontaba ha noqoto, waa wixii qofka dhibaato soo gaadhsiinaya, yacni malaha aad u badinaysa dhibi inay kaa soo gaadhayso. Bal bacdu ahli lcilmi sida Cataa ibnu Abi Rabaax waxa uu taaganya isagu yatayamamu wain maat buu yidhi, waa gabagabaysanaya xataa hadduu ku dhinto, geeri hadday gaadhayso, waayo waajibka u yaallaa waa kaas. Ya yatawadaw. Yaktasil, nacam, yaktasil, nacam, wayse maaha, yaktasilu wey, janaabadii baynu ka hadlaynaa. Yaktasilu wain maat buu yidhi, uu maydhanaya xataa hadduu ku dhimanayo, laakiin gabagabaysan maayo, gabagabaysan maayo. Waxaan uga jeednaa qowlkaasi ma xoog badna. Walaa taqtuluu anfusakum baa Alla leeyahy, sida Camr bn Alcaas uu daliishanayo. Laakiin sida hadda dhacda, ninka dhalinyarada ee caafimaadka qabee xoogga leh markuu ixtilaamo, waxa weeye biyaha qabow iyo jawiga qabow odhanaya waxbaan noqonaya ama dhaxanta uu ka baqayo, dabadeedna uu gabagabaysanayo, waxay la tahay inaanay sax ahayn. Waa culays, waynu ognahay, way culus tahay. Inuu awoodi waayo ama dhibaata ay ka soo gaadhay inay ku culus tahay oo nafta ay ku adag tahay waa laba kala duwan wey, waa laba kala duwan wey. Nabiguna waa kii sheegay calayhi الsalaatu wasalaam isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waxyaabaha jannada lagu mutaysanaya ka mid tahay, yacni xiliyada nafta ay ku adag tahay inay weysaysato in la weysaysto, welibana biyaha laysku badiyo oo si waafiya loo weysaysto. Maydhashaduna waa la mid, maydhashaduna waa la mid. Marka Burco maanta haddaynu joogno, qofku haddaanu xiiq qabin ama xanuunada qabowga a qabin oo uu caafimaad qabo, oday dee waa yeela oo aada u daciifayna aanu ahayn oo aan biyaha iska xejinayn, sida odaygii laga sheegay inantu aragtay inantii uu soo guursaday isagoo qarqaraya, mase ti odaygu waa qarqaraya, bustaha loo doono, maye qarbadka iga soo waraabi buu yidhi. Dabeedna way ka kooday oo tiisii bay noqotay. Haddaanu xaalku sidaa ahayn oo qofku xoog yahay oo caafimaad qabo, ee jawgan aynu maanta joogno biyaha qabo inuu ku maydha waxba yeeli mayso. Waar soo sidaa ma ya waxba yeeli mayso, dhib weyne soo gaari maayo.
Nacam, waxyaabo badan. Tuwaalkiibaa ka agdhow, suuli buu ku jiraa, gurigu waa dhisan yahay. Ya waa markaynu ka hadlayno biyo qabow inuu ku maydho. Hadduu xaalkiisa og yahayna inuu iska diyaarsado oo biyaha diirsado oo waxa weeye falaasta uu kusii shubto xoogaa biyo ah, waa waxa loo heli karo wey. Lakiin isagoo magaalada jooga oo og xaaladaas inay ku soo noqnoqonayso, in markii uu jinaaboobaba uu gabagabaysto, welibana uu yidhaahdo barqada marka la gaadhaan maydhashada dib ugu soo celinaya, salaadii aan tukadayna soo celinaya, ta noocaasi sax maaha. Aadna u soo noqnoqotaa jiilaalkiiyo dee dhaxantiina hadda waa lagu jiraa. Waa in masalada dadkana loo caddeeyaa, cibaado la'aan iyo salaad la'aan bay noqonaysa. Qofku inuu aada isaga hubiyo, walibana markay salaad ay joogto aan la sahashan ee waxa weeye aada loo daneeyo. Masalada waxaanu tilmaanay jumhuurtu waxay leeyihin hadduu u gabagabaysto qabow bishardihii la helay oo de sidii loogu baneeyey uu u gabagabaystay, meedhashaduna ay ku adkaatay, jumhuurtu waxay leeyihin soo celin maayo. Shaaficiyaduna waxay qabaan inuu naadir yahay oo aanu badnayn qabowga noocaas oo kale ee loo gabagabaysanaya inaanu badnayn, sidaa awgeed waa la soo celinaya bay leeyihiin shaaficiyadu. Laakiin raajixu hadduu macduur noqdo waa inaan la soo celinayn, saasaa xoog badan. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs waa ibn Ghiyath Alkuufi. Qaala wuxuu ihi xadaana abi, waa Xafs bnu Ghiyath. Qaala waxau ihi xadaana Alacmash. Qaala waxau ihi samictu Shaqiiqa bna Salma. Qaala waxau ihi kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaah iyo wa Abi Muusa, agtooda ayaan ahaa. Faqaala lahu Abu Muusa: ara'ayta ya Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdilaahi bni Mascuud, waxaad ka warrantay Cabdilaahi bni Mascuudow, idaa ajnaba hadduu jinaaboobo, falam yajid aanu helin maaan biyo, kayfa yasnacu, sidee buu samaynaya? Faqaala Cabdullah, Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu yihi: laa yusalii, ma tukanayo, xataa yajida almaaa, ilaa uu biyo ka helayo. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa waxa uu ihi: fakayfa tasnacu, sidee baad ku samaynaysaa biqowli Camaar xiina qaala, goortii uu ku yidhi lahu isaga annabiy sala allahu alayhi wasalam, kaana yakfiika, waa kugu fillaa, yani waxaa kugu fillaa inaad gabagabaysato oo saciidka aad u qasado. Qaala waxau ihi: alam tara Cumar, miyaadan arkayn Cumar lam yaqnac inaanu ku qancin bidalika, waxa weeye hadalkaas. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa waxa uu ihi: fadacna, ka tag oo inaga kaxee oo inaga daa min qowli Camaar, Camaar qowlkiisa inaga bada, uu Cumar ku yidhi. Yani kaa kuuba daliishan maayo, sallamtu laka. Kayfa tasnacu bihadihi alaaya, aayaddan maxaad ku samaynaysaa? Aayaddaasina waa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida ayiba, haddaad biyo weydaan. Waxaa la soo sheegay aw jaءa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaء falam tajiduu maءa fatayamamuu saciida ayiba. Aw jaءa axadu minkum min alghaa'id waa weyse jabkii wey. Aw laamastum الnisaana waa jinaabadii. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, labadaa xaalaba, xadadkii weynaa ee jinaabada ahaa iyo kii yaraayo weyse jabka ahaa, labadaba haddii biyo la waayo waxaa la yidhi hala gabagabaysto. Wuxuu ihi aayaddaas qofkii jinaabaysnaa inuu gabagabaysanayo saad ka yeelaysa. Faqaala waxa uu ihi: famaa daraa, ma garan Cabdullah, Cabdullaahi bnu Mascuud, maa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, yani aayaddaas meeluu u dhaafo waa garan waaye. Faqaala waxa u ihi Cabdillaah: inaa anagu, qiyaasun buu keenay, low rakhasnaa lahum, haddii aanu u bannayno, fii haada, mas'aladan oo ah kii jinaabaysnaa inuu gabagabaysto, la awshaka, waxaa soo dhowaanaya, idaa barada, hadduu ku qaboobo, calaa axadihim, midkood, almaau, biyuhu haddii ay ku qaboobaan, an yadacahu, biyihii inuu iskaga tago, wayatayamam, kadibna uu gabagabaysto oo uu yidhaahdo biyihii baa igu qaboobay oo qaboobay iyadoo dhibaata aanay ka soo gaadhin. Faqultu waxaan ku uhi lishaqiiq bni Salama: Fainama kariha Cabdullaahi lihada, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu u diiday oo keliya lihaada, yacni sidan oo ah dadku inay ku degdegaan markay biyuhu qaboobaan inay gabagabaystaan, biyahana ay ka tagaan. Qaala wuxuu ihi: nacam, ha. Waa masaladii hadda aynu ka soo hadlaynay. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu aada u adkaynayaa qof jinaabaysan inaanu gabagabaysanayn, welibana xaaladda nagaadiga lagu sugan yahay. Kuufa ayay joogeen, yaaba dadku inay sahashadaan iyagoo magaalada iyo nagaadiga jooga inay si sahlan isaga gabagabaystaan iyagoo biyo haysta. Hadalka Cumar ee la tilmaamayo Cumar bnu Lkhadaab inaanu ku qancin, qisadu waxay ahayd, horena waa usoo tilmaanay, Cumar bnu Lkhadaab iyo Camaar bnu Yaasir ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hawl u diray, dabeedna way jinaaboobeen. Cumar bnu Lkhadaab ma tukan oo biyo ayuu sugay. Camaarna waa kii dhulka ku galgashay ee doonay jirhkiisoo dhan inuu ugu gabagabeeyo ciidda, inuu ugu gabagabeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay xukumkiibuu u sheegay sida aynu soo marnay, inama kaana yakfiika kada wa kada. Muddo dambe ayaa Camaar bnu Yaasir masaladii wuxuu xasuusiyey Cumar bnu Lkhadaab. Cumar bnu Lkhadaabna lama xasuusan, oo waxa uhi: ittaqi illaaha ya Camaar fima tuxadiu bihi, axaadiistana dadka u sheegaysa Ilaahay kaga baq oo iska hubi. Dabeedna Camaar bnu Yaasir waxa ku uhi: in shita laa uxadiu bihi, haddii aad doonto Cumarow, waa amiiru lmuminiin, muminiinta isagaa u talinayay, haddii aad doontaad amar igu siiso waan joojinayaa xadiidkaas. Yani Cumar bnu Lkhadaab waxaa suuragal ama ay u badan tahay inuu ilaawey qadiyadii dhacday, inuu ilaawey Camaar bnu Yaasir hadalkii lagula hadlay, ama waxa weeye madmadow inuu ka galay. Dabeedna wuxuu yihi: hadalka noocaasa iska hubi, yani sida aad adigu u sheegaysa anigu uma xasuusni, anigu uma xasuusni. Dabeedna markuu ku yidhi: in shita laa uxadiu bihi, haddaad doonto oo aad amar igu siiso waa joojinaya, dib dambe u sheegi maayo. Cumar waxau ihi: nuwaliika maa tawallayt, yani waxaad tuurta ku qaadatay baanu kuu daynaynaa, ee adigu haddaad sheegayso waxa weeye sheeg. Halkaasa waxaa laga qaatay Cumar inaanu kula socon, laakiin taa lafteedu Cumar ma diidin ee wuxuu tilmaamay un inaanu xasuusnayn ayuunbuu tilmaamay. Wailaa haddii uu og yahay Cumar bn Lkhadaab ama agtiisa ay ka go'an tahay Camaar wuxuu sheegayaa inay khalad tahay, nuwaliika maa tawallayt ma yidhaahdeen, yacni uma fasaxeen inuu sheego, uma fasaxeen. Masaladuna waxay ku saabsan tahay masaladaas ee qabowga in loo gabagabaysto waa ka hadalnay. Baabu tayamumi, baabun wuxuu baabu yahay atayamumu gabagabaysigu darbatun hal garaacitaan oo dhulka qacmaha lagu garaaco inuu yahay, ama hal qaadasho oo ciidda la qaadanayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala waxa uhi: akhbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim Aldariir Alkuufi can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alkahili Alasadi Alacmash can Shaqiiq wa ibni Salma Alkuufi Abi Waa'id qaala waxa uhi: kuntu waan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaah ay ibni Mascuud baan la fadhiyey wa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuma. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa waxa uu ku yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: low ana rajula, haddii nin ajnaba uu jinaaboobo, falam yajid ilmaaa, biyo aanu helin, shahran mudabila, amaa kaana miyaanu ahaanayn yatayamamu mid gabagabaysta wa yusalii tukada oo gabagabaysigaa ku tukada? Fakayfa tasnacuuna, sidee baad ku samaynaysaan bi hadihi alaaya, aayaddan yada ah? Yani su-aasha wuxuu u weydiinaya, wuxuu og yahay mowqifka Cabdilaahi bni Mascuud oo ah xaaladda inuu diidayo. Markuu su-aasha weydiiyey, jawaabtiisa oo ah inuu diidayo waa sii og yahay. Markiiba wuxuu sii galay daliilkiisa. Fakayfa tasnacuuna, sidee baad ku samaynaysaan bi hadihi alaaya, aayaddan yada ah oo fii suurati lmaa'ida ku sugan? Falam tajiduu.
Yani haddii xadadku idinku yimaado labadiisa nooc, falam tajiduu aydan helin maaan biyo, fatayamamuu u qastiya saciidan, dhulka dushiisa ama ciidda u qastiya, ayiban xaalay tahay mid wanaagsan oo daahira. Faqaala Cabdullah, Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu yihi: low rukhisa lahum fii hada, taa haddii loo fasaxo, la awshaku waxay ku dhowaan lahaayeen, idaa barada calayhim almaa, biyuhu haddii ay ku qaboobaan oo biyuhu ay qaboobaan, an yatayamamu saciid, saciidka inay ku gabagabaystaan oo u qastiyaan baa dhici lahay oo ay ku dhowaan lahaayeen. Qultu waxaan idhi: wainamaa karihtum hada, kaa waxaa u diideen lidaa, arinkaasaa u diideen oo ah in lagu degdego gabagabaysiga. Yani wainamaa karihtum lihada, qofkii dhaxmooday ee jinaabaysnaa inuu gabagabaysto, ma waxaa u diideen lidaa, inay dadku waxa weeye ku degdegaan ta noocaasa oo marka biyuhu ay qaboobaanba ay iska gabagabaysanayaan. Qaala wuxuu yihi Cabdilaahi: nacam, ha. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa waxa uu yihi: alam tasmac, miyaadan maqal, qowla Camaarin licumar radia allahu tacaala canhuma: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa i diray, fii xaajatin, dan uu leeyahay, faajnabtu, waan jinaaboobay, falam ajid ilmaaa, biyo ma helin, fatamaraqtu, waan ku galgashay, fi saciidi, waxa weeye ciiddii, kama tamaraqu daaba, sida daabadu ay u galgalato. Daabana waxaa la yidhahdaa wixii afar lugood ku soconayay. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayhi wasalam, taas ayaa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: inamaa kaana yakfiika, waa aha inuu kugu filan yahay, an tasnaca haakada, sidaa inaad yeesho. Fadaraba, waa ku garaacay, bikafihi, kafkiisa, darbatan, garaacitaan, cala alardi, dhulka dushiisa. Uma nafadaha, kadibna ciiddii buu saydhiyey. Uma masaxa, waa ku masaxay, bihimaa, labadiisa calaacal, dahra kafihi, waxa weeye kafkiisa dhabarkiisa ayuu waxa weeye ku masaxay, waa tii midig, bishimaalihi, wuxuu ku masaxayaa bidixdiisa, aw ama dahra shimaalihi, qacantiisa bidix dusheeda, bikafihi, kafkiisa midig ayuu ku masaxay. Uma masaxa bihima, wuxuu labadooda ku masaxay, wajhahu, wejigiisa ayuu ku masaxay. Faqaala Cabdullah, waataynu shalay soo tilmaanay riwaayaadku inay kala duwan yihiin. Riwaayadana waxay tilmaamaysaa wejigu inuu dambeeyey, qacmihiina inay horeeyeen, welibana uma loo isticmaalay. Laakiin shalay waxaanu soo tilmaanay riwaayaadka xadiidu Camaar ibni Yaasir sida ay u badan tahay ee sugani waa in wejiga la horeysiiyey, qacmahana la dambaysiiyey, sidaasay u badan tahay. Faqaala Cabdullah, Cabdullahi bnu Mascuud waxa uu yihi: afalam tara Cumar, miyaadan arkayn Cumar, lam yaqnac biqowli Camaar, Camaar qowlkiisa inaanu ku qancin? Waa hadalkii aynu tilmaamaynay. Wazaada, waa ziyaadiyey, Yacla wa Yacla bnu Cubayd Alkuufi can ilacmash can Shaqiiq, wuxuu ziyaadiyey: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, faqaala Abu Muusa: alam tasmac qowla Camaarin licumar, ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bacahanii, waa i diray, ana wa ant, aniga iyo adigaba, faajnabtu, waan jinaaboobay, fatamacagtu bisaciid, saciidka ayaan ku galgashay, faataynaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faahbarnaah, faqaala waxa uhi: inama kaana yakfiika haakada, in kalaa maaha waxaa kugu filla sidaa inaad samayso. Wamasaxa, waa masaxay, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf, waaxidatan, mar keliya. Imaam Albukhaari xadiidkan wuxuu u daliishanayaa qofku markuu gabagabaysanayo garaacitaanku ma midba mise waa laba? Xubnaha gabagabaysigu saynu ogsoonnahay waa laba, waa wejiga iyo qacmaha. Labadaa xubnood baa xubnihii gabagabaysiga ah. Ma laba jeer baa loo qaadanayaa ciidda mise hal mar baa ku filan? Imaam Albukhaari sida laga fahmayo tabwiibkiisa, xadiidkuna tilmaamayo, hal mar baa ku filan. Yacni qofku hal mar inta uu qaato oo qacmaha dhulka uu ku dhufto ayuu wejiga ku masaxaya, kadibna labada calaacal dhabarkooda ayuu mid walba ta kale ku masaxaya. Ta noocaasa Ayaa xadiidu Camaar uu inoo tilmaamaya. Waxaanaynu soo tilmaanay alasaxu walasraxu inuu yahay. Alasax xagga sanad ahaan waa ka ugu saxiixsan, xagga mas'ale ahaanna waa xadiidka ugu faahfaahsan ee masalada caddaynaya. Ama axaadiista ka soo hadhay oo uu ka mid yahay xadiidu Cabdilaahi bni Cumar, atayamumu darbatan, darbat lilwajhi wa darbat lilyadayni ila almirfaqayn, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar oo sunanta ku yimi, xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye. Ee hadduu soo dhowaadana, sida Daaraqudniya ay leeyihiin, waa mawquuf weeye, waa mawquufun calaa Cabdilaahi bni Cumar. Ee hadal saxaabina marka la helo hadalka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam la daliishan maayo, xujana noqon maayo. Qowl alsaxaabi xujat cala alasax maa lam yukhaalif milahu fama rajax. Saxaabiga waxaa la daliishanayaa oo keliya haddii aanu daliil khilaafin qowlkiisa qowl ka xoog badan, waa aayad iyo xadiid ama mid la mida oo saxaabiya haddaanu khilaafin, waa suuragal in la daliishado. Laakiin qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu khilaafo la daliishan maayo. Ka marfuuca ahina waa daciif oo ma sugna, waana xadiidka Shaaficiyadu ay daliishanayaan markay leeyihiin laba garaacitaan baa loo baahan yahay, midna waa wejiga, midna waa labada qacmood oo welibana suxulka la gaadhsiinayo. Suxulkana xadiidkaasay u daliishanayaan, laakiin raajixu waxa uu yahay inay tahay garaacitaan keliya ama qaadasho keliya. Qacantana waxaa la gaadhsiinayaa kafka, kafka waxa weeye la dhaafin maayo oo suxulka la gaadhsiin maayo. Waa sida xadiidku waxa weeye inoo tilmaamayo. Marka sifada tayamumka marka lasoo koobo, xadiidu Camaar baa inoogu filan in waxa weeye hal mar dhulka lagu dhufanayo, kabacdina qacanta midig lagu masaxayo dhabarkeeda, calaacasha ta bidix lagu masaxayo, ee dhabarka ta bidixna calaacasha midig lagu masaxayo. Gabagabaysigu saasuu ku dhan yahi, waana sida xadiidku inoo tilmaamay. Baabun, wuxuu baab u yahay, tarjamadiisii lama sheegin, laakiin wuxuu xidhiir la leeyahay baabkii hore ayuu sii cadaynaya oo sii adkaynaya. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaanaa Cabdaan. Cabdaan horaynu usoo marnay in badan, waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan Alcataki Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullah, waa Cabdullaahi bn Almubaarak. Qaala akhbaranaa Cawfun, waa Cawf bna Abi Jamiila Alacraabi, can Abi Raja Alcutaaridi Cimraan bni Milxaan. Qaala waxa uri: xadaanaa Cimraan bnu Xusayn Alkhuzaaci ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, waa arkay, rajula nin muctazilan gooni ah, lam yusali, aan tukan, fi lqowmi, qowmka dhexdiisa aan la tukan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusaliya, inaad tukato, fi lqowmi ay maca alqowm, qowmka inaad la tukato ama qowmka dhexdiisa inaad ku tukato oo jamaca aad ku xidhato, maxaa kuu diiday? Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, asaabatnii, waxay haleeshay, janaabatun, janaabo, walaa maaa, biyana ma ahaanin. Qaala wuxuu uhi nabigu: calayka bisaciid, waxaad laasimtaa saciidka, fainahu yakfiika, isaga ayaa kugu filan. Xadiidka waxaa loo keenay calayka bisaciidi halaaan, calayka bisaciidi maratayn, yacni ciidda laba jeer isticmaal ama saddex isticmaal lama odhan, cadad laguma qaydin, mid iyo laba toonna lama sheegin. Waxaa laga qaadanaya maadaama aan cadad la sheegin oo dhulka inta loo qasdiyo dhulka lagu qacmaha lagu garaacayo, tira haddii aan la sheegin, maxaa asala? Asalkaynu isla noqonayn, asalku waa hal mar wey, sidaasaa asala. Marka xadiidu Cimraan oo la ilaaqay oo aan cadad la sheegin, isaga laftiisa waxaynu ka qaadanaynaa atayamumu darbatun, atayamumu darbatun baa laga qaadanaya. Marka kii horena waxaa looga qaatay nasan uu ku cadda, kanna waxaa looga qaadanaya istinbaatan baa looga qaadanaya. Calayka bisaciid, saciidku waa maxay? Abu Isxaaq Azajaaj oo aimadii luqada ka midii wuxuu leeyahay waxaa la isku waafaqay ana asaciida kulu maa calaa wajhi alardi inuu yahay, Dhulka oogadiisa waxaa ah saciid baa la yidhaahdaa. Dhulka oogadiisa waxa weeye Ilaahay dhulka uu ku abuuray, ama dhulkaasi ha noqdo didib, ama dhegad ha noqdo, ama ciid ha noqdo, ama jay ha noqdo, iyo wixii la mida, boodh ha yeesha ama yaanu yeelan, intaba saciid baa la yidhaahdaa. Laakiin ma lagu gabagabaysanaya mise lagu gabagabaysan maayo waa masale khilaafiya. Sida shaaficiyadu ay qabaan, waxay leeyihiin dhulku waa inuu yahay ciid, waa inuu yahay. Haddii aanu ahayna waa in ay wax kaa soo raacayaanoo boodh uu leeyahay, boodh uu leeyahay. Wa aydiyakum minhu bay daliishanayaan. Wa aydiyakum minhu ay min alard, oo ay uga jeedaan minta tabciidiyo, yacni dhulkii lagu gabagabaysanayo wax inay kaa soo raacaan. Qolada diidanina waxay leeyihiin minhu, yacni gabagabaysiga xaggaasaa laga bilaabaya, mintuna waa ibtidaa'iyo. Bacid wa bayin wabtadi fi lamkina, labada macnoba waa la isticmaalaa. Laakiin markaynu aayadda kala eegna, taasi waa ta maaida, minhu maaida lagu sheegay. Laakiin aayadda nisaa, fatayamamuu saciida tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum baa la yidhi, minhuna lama sheegin, minhuna lama sheegin. Taasi waxay xoojinaysaa in waxa weeye minhudaas tabciidku inaanu maqsuud ahayn ee ibtidaa'iye ay tahay, yacni xagga saciidka gabagabaysiga ka bilaabo. Taasi ardu waxay xoojinaysaa inaanay shardi ahayn dhulku inuu boodh yeesho ama ciid inuu yahay. Waxay kaloo daliishadeen shaaficiyadu, jumhuurtu waxay daliishanayaan wajucilat liya alardu masjida wa tahuura, dhulkao dhan waxaa laga dhigay meel lagu tahaaro qaato. Qolada shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen wajucilat turbatuha lana tahuura ida lam najid ilmaa, lafdigaa Muslim, dhulka ciiddiisa ayaa nalooga dhigay tahuur haddii aanan biyo helin. Waxayna yidhaahdeen mulaqa iyo muqayadka waa laysku qaadaya. Alardu waa mulaq, waa la sii daayey, waxaa lagu qaydayaa turbada iyo ciiddaa lagu qaydaya, iyadaa lagu qaadaya. Taasina mid xoog badan ma aha, oo marka usuulka la isula noqdo, alardu waa caam, waxay caam ku tahay dhulalka noocyadiisoo dhan. Xukumka siiyeyna waa in lagu tahaaro qaadanayo. Waxaa la sheegay haddana ciiddii baa la sheegay, xukumka loo sheegayna waa isla xukumkii oo ah ciiddii in lagu tahaaro qaadanayo. Masaladana waxaa loo yaqaanaa waa waxyaabaha aan waxba lagu khasisin. Wadikra maa waafaqahu min mufradi wa madhab araawi cala almuctamadi. Marka caamka laga hadlayo laguma khasiso afraadda soo gudagelaysa caamkaas mid ka mida, waxa weeye lagu khasisi maayo haddii isla xukumkii loo sheego. Caam haddii loo sheego oo xukumkii caamka xukum ka duwan mid khaasa la siiyo, waa laysku khasisaya. Laakiin taynu ka hadlaynaa xukumkii caamka ayaa afraaddii soo gudagelaysa mid ka mida la siiyey. Waa dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yukhasisu wey. Caam laqabka afraaddii soo gudaysay mid ka mida ayaa xukumkii caamka loo sheegay, waxa weeye lagu khasisi maayo, lagu khasisi maayo. Masaladaasina waa sidaas. Oo waxaynu leenahay dhinac kalena waxay ka noqonaysaa mafhuum laqab, wa jucilat turbatuha lana tahuura ida lam najid ilma, waa mafhuum laqab. Mafhuum laqabkuna waa daciif. Haddii la yidhaahdo jaaa zaydun, Zayd baa yimi, ma waxaa laga fahmayaa cid kale inaanay iman? Waxaa laga yaabaa Zayd iyo xertiisu inay timi, dadkii la socday, oo Zayd loo sheegay liahmiyatihi loo sheegay baa laga yaabaa, laakiin cid kale inay timi la diidi maayo. Mafaahiimtana ka ugu liita weeye waa mafhuum laqabka wey, mafhuum laqabka. Adcafuha allaqabu wahuwa maa ubi min dunihi nadmu lkalaami alcarabi. Waxyaabaha wax laga fahmo waxaa ugu liita oo loo badan yahay inaan la daliishanayn waa mafhuumu laqabka weeye. Khulaasada inooga soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Wax kastoo dhulka ka mida in lagu gabagabaystaa inay bannaan tahay, in lagu gabagabaystaa inay bannaan tahay. Laakiin waa inaad ogaataa waxaasi inuu dhulka yahay. Haddii wax masnuucoo la sameeyey, ya Sibidh dhulkaa lagala soo baxa, laakiin waa la warshadeey, wax kaluu noqday, ama waxyaabihii la midka ahaa, marmarkiibaa la mida. Waa laga yaabaa qayb ka midii, waa gidaarkaas, qayb ka midii inay dhulka ka mid tahay asalkeeda, laakiin waxyaabo badan oo kiimikaa lagu daray. Waa sidii biyihii oo kale, wuxuu haddaanu ahayn magacii uu iska bedelo, oo de shaaficiyada laftooda xitaa waxay dhahaan biyihii mustacmalka ahaa, biyihii ay wax dhex ciiddii baan u jeedaa, ciiddii mustacmalka ahayd, ciiddii ay wax dhex galeen, wax kastoo dee gidaara waxba laga yaabaa dadka qaar almuniyumka iyo jiingada iyo wixii lamida inay waxa weeye xitaa ku gabagabaysanayaan. Waa waxa dhulka oogadiisa ah, dhulka oogadiisa ah kaasaa lagu gabagabaysanaya, ee wax walba maaha. Kitaabu salaa. Ya gidaarku hadduu yahay dee mid dhulka ka soo jeeda, gidaarkii hadda dhoobada ka samaysnaa oo kale, waataynu soo marayn xadiidkii waxa wey aynu soo marayna Abiljuhaym, uma aqbala cala aljidaar. Dee xilligaa warshada lama hayn, waa gidaar abiiciya wey, waa gidaar abiiciya, waa caadi wey. Laakiin gidaarkan waxyaabaha badan ay ka sokeeyaan aad ha laysaga hubiyo. Kitaabu salaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaa, salaada kitaabkiisii weeye. Baabun wuxuu baab u yahay, salaadda waynu isla naqaanaa. Baabun wuxuu baab u yahay kayfa furidat asalaa, sidii salaada loo waajibiyey, qaabkii salaada loo waajibiyey, fi lisraa, habeenkii nabiga la dheelmiyey, qaabkii salaada loo waajibiyey. Wa qaala ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu yihi, waa mucallaq, isagoo mawsuulana waynu soo marnay qisadii Heraqlaya Abi Sufyaan. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas: xadaanii Abu Sufyaan fii xadiidi Heraqla, faqaala waxa uhi Abu Sufyaan markuu Heraqla weydiiye muxuu idin amraya, bima ya'murukum? Faqaala waxa uhi: yaamurunaa, wuxuuna faraya, yacni nabiya sala allahu alayhi wasalam buu u jeedaa, bisalaati salaad iyo wasidqi run iyo walcafaafi dhowrsoonaan. Intaasuu ku bilaabay Bukhaari kitaabu salaa, welibana baabka qaabkii salaada loo waajibiyey. Munaasabada uu la leeyahay xadiidkan, qisadan Abi Sufyaan iyo Heraqla, xadiidu bni Cabaas uu kayfa furidat asalaa uu la leeyahay, Ibnu Xajar wuxuu ku tawjiihiyey yani xilligii la waajibiyey, oo qisadani waxay dhacday qabla alhijra, salaadana waxaa la waajibiyey qabla alhijra, yacni salaada qaababkii loo waajibiyey xilligii buu soo gudageliyay Ibnu Xajar min hadihi almunaasaba, maadaama laga hadlayo qaabkii salaada loo waajibiyey. Horta waxaa la idiin sheegayaa xilligii la waajibiyey oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina intaanu u hijroon. Sidaa waxaa ku tawjiihinaya Ibnu Xajar ayaa ku tawjiihinaya, laakiin Cayni waa kaga daba tegey oo waxa uu leeyahay qaabka loo waajibiyey iyo xilliga la waajibiyey waa laba kala duwan wey, waa laba kala duwan. Waxaana fiican munaasabadda in laga dhigo, Ibnu Xajar buu daba socda, munaasabadda in laga dhigo shayga marka la doonayo in laga hadlo qaabka loo waajibiyey, horta shayga laftiisaba in la caddeeyo, shayga laftiisaba iyo waajibnimadiisa in la sheego. Marka min hada albaab baa loo keenay buu leeyihi, oo ah salaadu sideedaba inay waajib ahayd. Kadib marka la ogaado inay waajib tahay ayaa qaabkii loo waajibiyey la tilmaamaya. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya ya'murunaa bisalaa, salaadii in la faray oo lagu waajibiyey, taasuu doonaya in la caddeeyo. Kabacdina qaabkii waajibkaasi ku xasilay ayaa la cadaynaya. Waa laba tawjiih oo labada imaamba ay ku tawjiihiyeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala waxa uri xadaana Leyth, Yaxya ibni Cabdilaahi bni Bukayr, in badan buu inagu soo noqnoqday. Qaala waxa uri xadaana Leyth, waa Ibnu Sacad, can Yunus, waa Yunus ibni Yaziid Alayli. Haddii la ilaaqo ardayda Zuhri oo Yunisa, Yunus can Zuhri, waa Yunus ibni Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab can Anas bni Malik qaala waxa uri Kaana Abu Dar, Abu Dar wuxuu ahaa, intaynaan gudaha u gelin xadiidkan Alisraa walmicraaj, saxaabo badan baa soo wariyey, laakiin markaynu ka hadlayno Saxiixulbukhaariga aynu joogno, axaadiistaasi waxay ku wareegeysaa saxiixa ku timi Anas bnu Malik. Yani marka saxaabada laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waxaa soo wariyey Anas bnu Malik, waxaa soo wariyey Malik bnu Sacsaca, Abi Dar Alghifaari, Abi Xabat Alansaari. Saxaabo badan baa la sheegaa, laakiin saxaabadaasoo dhani waxay isugu soo biyo shubanayaan Anas bnu Malik. Anas bnu Malik mar wuxuu ka warinayaa Abi Dar, mar wuxuu ka warinaya can Malik bni Sacsaca, mar isaga laftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam u nisbaynay oo ciddii u dhaxaysay aan sheegayn. Kadalika saxaabada kale. Waa inta saxiixa ku saabsan. Riwaayaadkuna way iskhilaafsan yihiin, oo xitaa samada saxaabigeebaa ku sugan samada lixaad maalan, qaar waxay ka dhigeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, qaarna waxay ka dhigeen nebi kale ayay ka dhigeen. Riwaayaadku aad bay isugu khilaafsan yihiin, masaa'il kalena waa ku kala duwan yihiin. Meesha aynu ku faahfaahinayna waa halkeeda, waa baab lmicraaj baa inoo soo socda, kitaabu almaghaazi wasiyar ayaynu insha Allahu tacaala tafaasiishaas riwaayaadkaas oo ay ka mid tahay riwaayatu Shariik ibni Abi Namir can Anas ibni Malik, oo waxyaabo badan ku khilaafsan riwaayaadka mashhuurka ah iyo raajixooda, halkeedaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin halkan xadiidka waa dul maraynaa, maxalu shaahidkuna waa in la waajibiyey salaadii la waajibiyey baynu ku dhaafaynaa. Can Anas bni Malik qaala wuxuu ihi Anas: kaana Abu Dar, Abu Dar wa ahaa, yuxadiu mid sheekeeya ayuu ahaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayadani waa Anas bnu Malik can Abi Dar, riwaayadaa weey Anas bnu Malik can Malik bni Sacsaca, Anas bnu Malik can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam can gayrihim baa soo socda. Qaala waxau uhi: furija, waa la furay, can saqfi beyti, gurigayga saqafkiisa ayaa la furay ama la jeexay, walxaal ana bimaka, anoo Maka ku sugan. Fanazla, waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam baa soo degay. Fafaraja, waa jeexay, sadrii, laabtayda ayuu jeexay. Uma gasalahu, waxa uu ku maydhay, bimaai Zamzam, biyaha Zamzam ayuu ku maydhay. Waa mar labaad. Markuu Xaliimata Sacdiya la joogayna saasoo kale ayaa lagu sameeyey, laakiin hadda waa bacda an uuxiya ilayh, waa inta la soo saaray dabadeed. Uma gasalahu, waa ku maydhay, bimaai Zamzam. Uma jaaa, waa la yimi, bitastin, sixni buu la yimi, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali'in, weelkaasoo ka buuxa. Tasti waa dhadig, waxay ahayd mumtali'atin, sixnigaasoo ka buuxa in la yidhaahdo, laakiin bimacna alinaa baa loo wataa. Mumtali'in, weelkaasoo ka buuxa, xikmatan wa iimaana, xikmad, cilmi iyo iimaan uu ka buuxo. Faafragahu, halkaana waxaa ku sugan, ma laga qaadanayaa inay bannaan tahay weel dahaba in la isticmaalo? Weel dahaba, sixnigu dahab buu ahaa. Laba jawaabood baa lagaga jawaabay. Midi waxay tahay ka isticmaalaya malaga ayuu ahaa, malaguna waxa weeye saynu ogsoonnahay laguma kalifin axkaamta noocana. Jawaabta labaad, haddii lagaba soo qaato, lagaba soo qaadaba, xilligu wuxuu ahaa xilligii aan la jidayn dahabka in la isticmaalo, waayo Madiinuu nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa qabla alhijra, Maka ayaa la jooga, aan la diidin, aan la diidin. Markaa laga qaadan maayo dahab in la isticmaalo, laga qaadan maayo. Faafragahu, waa ku shubay iimaankii iyo xikmadii, fii sadrii, laabtayda. Uma abaqahu, kadibna waa isku daboolay, oo bimacnaa waa la xiday, dib baa loo talay. Uma akhada, waa qabtay, biyadii, qacantayda. Facaraja, waa micraajkii weeye, waa ila koray, bi aniga, ila samaai dunya, waxa weeye samada dhow. Falama ji'tu, goortii aan imi, ila samaai dunya, waxa weeye samada dhow, qaala Jibriilu, Jibriil waxa uu ku uri, likhaazini samaa, Samada kii waxa weeye khasnajiga u ahaa, bimacnaa kii bawaabka u ahaa ee albaabkeeda hayay, iftax, fur albaabka jannada. Qaala wuxuu ihi: man haada? Kani waa kuma? Qaala waxau ihi: hada Jibriil, kani waa Jibriil weeye. Qaala waxau ihi: hal macaka axad? Macaga axad ma ahaaday? Qaala: nacam, haa buu ihi, maciya Muxamed sala allahu alayh wasalam. Faqaala waxau ihi: ursila ilayh, miyaa la soo diray? Waxaa la isku hayaa, riwaayaadku isku hayaan, ursila ilayh abucitha, miyaa la soo saaro, waa loo waxyooday oo saasaa loo keenay, mise ursila ilayh, inta loo waxyooday dabadeed ayaa haddana loo diray samada xaggeeda in loo soo kor yeelo? Macnaha dambaana xoog badan. A ursila ilayh waxa weeye miyaa la soo diray xaggan samada inuu soo aado, saasaynu ku macnaynayna. Riwaayaadka qaar baa bucitha odhanaya, laakiin waa laga xoog badan yahy. Qaala wuxuu ihi: nacam, ha. Falama fataxa, markuu furay, calownaa, waanu kornay, asamaa, samada addunyaa dhow. Faidaa rajulu, waaba nin, qaacidun fadhiya, calaa yamiinihi, midigtiisa ay ahaatay, aswidatun, shakhsiyaal, yacni humaag iyo madow baa ka muuqda aan kala caddayn. Wa calaa yasaarihina waxaa ku sugan aswidatun, ashkhaas baa ka muuqata, yacni waxaan xaalkiisu caddayn. Sawaad waxaa la yidhaahdaa marka meel fog humaagu uu kaaga muuqdo aadan kala soocayn. Idaa nadara, hadduu eego qibala yamiinihi, dhinaca midig hadduu eego, daxika, waa qoslaya, farxad buu la qoslaya. Waidaa nadara, hadduu eego, qibala yasaarihi, dhinaca bidixna, bakaa, waa ooyaya. Faqaala waxau ihi: marxaban, soo dhowow, binabiyi saalix, nabigii wanaagsanaayow, walibni saalix, inankii wanaagsanaayow, ay ku soo dhowow, yani saadafta marxaban, waxaad haleeshay meel lagugu soo dhoweynayo. Qultu waxaan ku uri liJibriil: man hada? Kani waa kuma? Qaala waxa uhi: hada Aadam, kani waa Aadam. Wa hadihi alaswidatu, shakhsiyadan ama waxyaabahan, can yamiinihi wa shimaalihi, nasamu baniih, wiilashiisa ruuxdooda weeye, yacni dhashiisa ama duriyadiisa, labya dhadi kay doonaan ha noqdaane, min baabi takliib baa baniinka loo sheegay, waa arwaaxdii dadkii uu dhalay weeye. Fa ahlu lyamiini, kuwa midigta u saaxiibka oo minhum yaga ka mida, ahlu ljanna, ahluljanihi weeye. Wاlaswidatu alatii can shimaalihi, kuwa bidixda ka xigaana ahlu naar weeye. Faida nadara, hadduu eego, can yamiinihi daxik, waida nadara qibala shimaalihi baka. Xataa caraja bi, ilaa uu ila koray, ila asamaai athaaniya, samadii labaad. Faqaala likhaaziniha, khaasinkeeda waxa uu ku yihi: iftax. Faqaala lahu khaazinuha, khaasinkeedu wuxuu ku yihi mila maa qaala alwal, markii alawalu, kii hore waxa uu yidhi, yani mid labaad baa samada loogu yimi, samadii labaad. Fafataxa, waa furay. Qaala Anasun, waxa uu fadakara, waxa uu sheegay annahu wajada, nabigu inuu ka helay, fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda, Aadam wa Idriis wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiima salawaat ullaahi calayhim ajmaciin, kuwaa in laga helay. Walam yuhbit, ma xifdiyin oo ma sugin, kayfa manaasiluhum, boosaskoodu sida ay kala ahaayeen, oo nebi walba samadu ku sugnaa lama sugin oo lama caddayn. Waa riwaayadan, riwaayaadka kala caddeeyey. Hayra mooyaane annahu dakara, inuu sheegay, annahu wajada, inuu ka helay, Aadama fi samaai dunya, samada adduunyee dhow, wa Ibraahiimana fi samaai asaadisa, samada lixaad in laga helay. Waa sida riwaayadani tilmaamayso, laakiin ta ugu xooga badani waa fi samaai asaabica in laga helay. Saadisana Muusa ku sugnaa. Qaala Anasun, Anas waxa uu falamaa mara Jibriil binabiyi sala allahu alayhi wasalam, Jibriil markuu soo maray, binabiyi ay maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga isagoo saaxiibsanaya, biIdriis calayhi salaam markay soo mareen, qaala waxa uhi Idriis: marxaban, waxaad la kulantay dhowaad lagu soo dhowaynayo, binabiyi saalix, nabigii wanaagsanaayo, iyo walakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayo. Qultu waxaan ihi: man haada? Qaala waxau ihi: hada Idriis. Uma marartu, waxaan soo maray, biMuusa, faqaala waxau ihi: marxaban binabiyi saalix, bilakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayo soo dhowow, wnabiyi saalix, nabigii wanaagsanaayo. Qultu waxaan ku ihi: man hada? Kani waa kuma? Qaala waxau ihi: hada kani Muusa, Muuse weeyi. Uma marartu, waxaan soo maray intaa dabadeed, biciisa, Ciise. Riwaayaadka saxiixa inoo iman doona, Ciisa waa samada labaad weeyi, Muusena waa samada waxa weeye lixaad. Haddana waxaa ka muuqata cagsiga In waxa weeye la maray Muuse, kabacdina Ciise loo gudbay. Waa lafdi laga xoog badan yahay. Waxaan soo maray Ciisa, faqaala waxa uu ihi: "Marxaban bilakhi الصaalix wاnabiyi الصaalix." Qultu waxaan idhi: "Man haada? Kanina waa kuma?" Qaala waxa u ihi: "Hada kani Ciisa, Ciise weeye." Uma marartu waxaan soo maray biIbraahim, faqaala waxa u ihi: "Marxaban biاnabiyi الصaalix wاlibni الصaalix." Yacni ka nabigu uu ku abtirsanayaana waa Aadam iyo Ibraahim, ibni bay isticmaalayaan, waayo nebigu wuu ka soo jeeda calayhi الsalaatu wasalaam. Kuwa kalena walaaltinimay isticmaalayaan. Qultu waxaan idhi: "Man haada? Kani waa kuma?" Qaala waxau ihi: "Hada kani Ibraahimu sala allahu alayhi wasalam." Qaala Ibnu Shihaab, waa mucalaq. Ibnu Shihaab waxa uu ihi: "Faahbaranii Ibnu Xazmin." Ibnu Xazm waxa uu ii sheegay, waa Abu Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xazm, ana bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas, wa Abaa Xabata Alansaari kaana waa ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahda: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: uma curija bi, waa la ila koray, xataa dahartu, ilaa aan muuqday, limustawa, meel ama boos, asmacu fiihi, meeshaa gudaheeda aan maqlayo, sariifa alaqlaami, qalimada codkooda marka wax lagu qorayo aan maqlayo. Yacni malaa'igtii meesha ay wax ku qorayaan waa toddobada samo dabadooda weeye, gadaashooda. Qaala Ibnu Xazmin wa Anas bnu Malik waxay yidhaahdeen: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: fafarada allahu, alla waa waajibiyey, calaa ummatii, ummadayda, 50 salaatan, 50 salaadood buu ku waajibiyey. Farajactu bidalika, taasaan la soo noqday 50-kaa salaadood, xataa marartu, ilaa aan soo maray, calaa Muusa calayhi asalaam. Faqaala waxau ihi: "Maa farada allahu laka? Alla muxuu kuu waajibiyey? Calaa ummatika, ummadaadana uu ku waajibiyey?" Qultu waxaan ku idhi: "Farada, waxa uu waajibiyey, 50 salaa, 50 salaadood." Qaala waxau ihi: "Farjic, noqo, ilaa rabbika, rabbigaaga u noqo, faina ummataka, maxaa yeelay ummadaadu, laa tutiiqu dalika, taa awoodi mayso. Culimada qaar baa waxay isweydiiyeen: ambiyadaasoo dhan maxaa Muuse ka soocay oo Muuse si gaara isagu u daneeyey in waxa weeye la celceliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu Alle ku noqdo si waajibka looga khafiifiyo? Qole waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen: Muuse calayhi salaam Alla wuxuu ka doonay inuu arko, waatay u suurtoobi weyday. Markuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadda Alle ka yimi oo uu soo arkay, ayaa qaacidadu waxay tahay: laabudda an araak aw araa man yaraak. Waa inaan ku arkaa ama haddii kale ciddii ku aragtay waa inaan arkaa. Wuxuu jeclaysanayaa inuu nabigu Alle subxaanahu wa tacaala ku noqnoqdo oo mar kasta markuu soo noqdoba isaguna uu arko. Waa macno aada u fog weeye. Qolo kalena waxay leeyihiin, sida xadiidka ka muuqata, axkaamtan badan buu khibrad u leeyahay oo wuxuu ka mid ahaa ambiyadii dadka badan hogaaminayey, oo xadiidkii tilmaamaya faida sawaadun cadiim. Ambiyada qaar baa la yidhi nebi lama socdo, qaar waxaa la yidhi nebi baa la socda. Waxaa la tusay nebiga sawaad weyn, ya rajul waaxid, nin keliyaa la socda, nin keliyaa la socda. Dabeedna markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam khalqi, wuxuu mooday ummaddiisii inay tahay. Waxaa la yidhi: "Hada Muusa wa qowmah." Marka axkaam badan iyo tashriicaad badan iyo khalqi badan inuu la tacaamulo khibro u lahaa, sidaasuu u leeyahay awoodi maysa ummadaadu. Qaala wuxuu uhi: "Farjic ilaa rabbika faina ummataka, maxaa yeelay ummadaadu, laa tutiiqu, ma awoodeyso, dalika, yacni 50-kaa salaadood." Faraajacanii, waxa weeye waa igu celceliyey. Fawadaca, waxa weeye waa dhigay, shatraha, waxa weeye kala badh. Yani hadda loogama jeeda daahirkeeda oo markuu sidaa u tegayba 25 in laga dhigay loogama jeedo. Riwaayaadka kale say tilmaamayaan, mar walba waxa laga dhigaya shan shan. Qaar waxay tilmaamayaan toban toban bay tilmaamayaan. Kuwa toban tobankaana shantaa loo celinaya oo laba laba la isugu qaaday. Farajactu ilayhi, waan u noqday. Faqaala waxa uhi: "Irjic ilaa rabbika, rabbigaa ku noqo, faina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu dalika, taa awoodi mayso. Faraajactuhu, alle ayaan ku noqday oo muraajaceeyey. Faqaala waxa uhi: "Hiya yadu khamsun, waa shan weeyi."
Salaadaha laydinku waajibiyey. Wahiya iyaduna 50, waana 50, yacni khamsun fi lficli wa 50 fi thawaab. Xagga samaynta waa shan, xagga ajarkana 50 bay la mid tahay. Yacni shantii mid walba 10 baa lagu dhufanaya. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laa yubadalu, lama bedelo, alqowlu qowlka, ladaya xaggayga. Sida riwaayaadku tilmaamayaanna waaba taynoo soo socota. Farajactu, waxaan u noqday, ilaa Muusa, Muusaan u noqday. Faqaala, waxau ihi: raajic, u noqo, raajic, raajici, rabbaka, Rabbigaa raajici oo ku noqo. Yacni shantaana ha ka khafiifiyo, waayo shan maalintii iyo habeenkii lala imanaya wey. Faqultu, waxaan idhi: istaxyaytu, waan ka xishooday, min rabbi, waxa weeye Rabbigay baan ka xishooday. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin mima ikhtalaftu ilayh, noqnoqoshadayda badan baan ka xishoonaya. Uma indalaqa bi, waa ila tegey, xata intahaa bi, ilaa uu ila ekaaday, ilaa sidrati lmuntaha, geedka loo yaqaana sidrat lmuntaha, geedka gobka ah ee sidrat lmuntaha la yidhaahdo. Waghashiyaha, waxaa daboolay geedkii, alwaanun, midabo, laa adri, aanan garanayn, maa hiya, waxa midabadaasi ay tahay. Uma udkhiltu, waxaa laygeliyey, aljannata, jannada ayaa laygeliyey. Faidaa fiiha, waaba iyadoo ay ku sugan tahay, xabaayilu lulu, dheemanta waxa weeye xabaaisheeda. Xabaa'il waxaa looga jeedaa xidhmooyinkooda, yacni dheeman xidhmo xidhmo u xidhan, sida cunquud alcinab, cinabku u yahay waxa weeye xidhmooyinka u yahay. Xabaayil lulu. Wa idaa waaba iyadoo turaabuhaa, ciiddeedu, almisku, cadar ay tahay, miski ay tahay. Xabaayil in badanoo a'imadii ka midii waxay leeyihiin lafdigu waa tasxiif, riwaayaadka suganina waa janaabid. Faida fiiha janaabid lulu, waaba iyadoo ay ku sugan tahay dheeman qubada ah, yacni qubado laga sameeyey, dheeman laga sameeyey. Qubaduna waa dhismaha hadda inoo muuqdoo kale, kaasaa quba la yidhaahda. Yacni qibaab ka samaysan dheeman, dheeman ka samaysan baa la i tusay. Xadiidka haddaynu soo khulaasayno, waa xadiiث alisraa walmicraaj. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa horta salaaddii waxaa la waajibiyey habeenkaasaa la waajibiyey, salaaddii la waajibiyey, waana sida loo badan yahay. Waxa la waajibiyeyna waa shantii salaadood, waa shantii salaadood weeye. Laakiin xillimuu dhacay alisraa walmicraaj? Xillimuu dhacay? Aqwaal badan oo 10 gaadhaysaa laga leeyihi, aqwaal aada u badan. Qole waxay yidhaahdeen qabla alhijrati bisana ayuu dhacay, qabla alhijra bisana ayuu dhacay, waana sida loo badan yahay. Ibnu Xasamna ijmaac buu ku soo naqliyey, laakiin ijmaac jira maaha, khilaaf badan baa ku sugan. Qole waxay yidhahdeen waa qabla alhijra bisanatin wa shuhuur, ama 2 sano, sanad iyo badh, sanad iyo 6 bilood. Aqwaal badan baa ku sugan, sanad iyo wax. Qaar waxay yidhahdeen bihalaaثi siniin, qaar waxay yidhahdeen bikhamsi siniin. Aqwaal badan baa ku sugan, laakiin qabla alhijra inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Taasi waa mas'alo oo shanta salaadood Maka ayaa la waajibiyey. Masalada labaad, alisraa walmicraaj maxay ku kala duwan yihiin? Israa waa dheelmintii, waa guuraysiintii laga guuraysiiyey waxa weeye Kacbada ama Maka ilaa Beyt Almaqdis, taasi waa israa weeye. Micraajkuna waa in loo kor yeelo xagga samada, curija bi ila asamaa, waa tii aynu lahayn. Ma mar bay wada dhaceen mise laba gooroo kala duwan bay kala dhaceen? Labaduba mayaqada mise waa manaam? Khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka raajixa baynu sheegaynaa. Qowlka raajixa ah labaduba waa inay hal habeen wada dhaceen. Raajixu waxa uu yahay mar labaad labaduba inay xaqiiqo ahaayeen oo manaam iyo riyo inaanay ahayn ayaa raajixa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslem.